Murashaxa xildhibaan ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Danjire Sureer Abshir Muuse Hamaan, oo maalmihii dambe safar shaqo ku joogtay degmada Eyl ee gobolka Nugaal, ayaa maanta Garowe dib ugu soo laabatay, iyadoona ay soo dhoweyn uga hortageen deegaanka 22aad haweenka ururka Kalwo, iyaga oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku cabirayaan taageerada ay u hayaan in markaan kursiga xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya la siiyo Sureer Abshir Hamaan oo markii saddexaad u sharaxan.
Maanta duleedka magaalada Garowe, caasimadda Garowe, waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo bishu tahay 2021-ka, bishu ay tahay 13, taariikhdu ay tahay, Sureer Abshir Muuse oo u taagan xildhibaan aqalka hoose oo Soomaaliya ah. Waxaanu rajaynaynaa haddana ka soo kici dintay saaka magaalada Ayl ayaanu ku soo dhowaynaynaa duleedka magaalada Garowe. Waxaanu xildhibaanad soo dhowow, saako dhan waa ku sugaynay, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, Garowaanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaah iidankii waxaan ka rajaynayaa wax badan iyo wax badan bay ragga wax siiyeen ee muxuu ahayta gabdhahana qadiyeen. Waxaan u sheegayaa odayaasha, nabadoonnada, isimada dhammaan, maanta haddaanu nahay annagu gabdhaha reer Puntland ama reer Garowe, waxaanu wadanaa sanadka maanta, waxaanu idinka rabnaa cod dheer iyo cod dhowna idinku sheegaynaa maanta inaadna siisaan xildhibaannimada, noona siisaan Sureer Abshir.
Ambasador Sureer Abshir Hamaan ayaa u mahadcelisay dadweynihii soo dhoweeyey, iyadoo sidoo kale ka hadashay arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen oo maalinkii shalay ay go'aan ka soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunyada ee ICJ.
Soo dhoweynta oo aad maanta halkaan iiga hor timaadeen. Aniga sidaad ogtihiin waxaan ka imid magaaladii taariikhiga ahaa ee Eyl, waana la idin halkaasna waa salaam baan idinka wadaa. Wax madaxdii Eyl waa isu soo aragnay, howlo badan baa ka socda Eyl. Anigu waxaan halkaan u imid maanta arrimo ku saabsan maadaama baddii Soomaaliya laynoo xukumay, walow ay wax ka jiraan, inaan arrimahaas wax ka hadlo ayaan u imid. Waxaan idiin sheegayaa horta arrinta badda, dadka ummadda Soomaalida aad iyo aad bay arrinta badda ugu dheggan tahay. Waa arrin u muhiima qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa jeedha, waxaa kaloose jira badda inta hadda layna ka haystay maahan, inta kale naftigeeda ayaa dayacan.
Intaas kadib waxaa Sureer Abshir Hamaan ay xarigga ka jartay qaybo ka mid ah ururka haweenka ee Kalwo, kuwaasi oo lagu dhisay taageero ay bixisay, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha ururka Kalwo, Luul Jaamac Samatar.
Halkan waxaanu ugu soo leexinay inay xarigga ka goyso haweenkii boqolaalka ah oo maanta soo dhoweeyey. Dayrkaasoo qoraxa bay wax ku baranayeen. Sabuuradba halkaa darbigaa u surayd, halkaasaa sabuurada u surayd, iyagoo qorax ku dhiganaya bay maalin dhoweyd u timi 2 bilood ka hor. Waa ina howlgaliso, waxay tiri injineer u yeeraa dhisa gabdhaha dushaha laga dado qoraxda fadhiya. Annagaa xoogaa ka daalay oo warkuba aanan celin. Ayl iyadoo jidha ila soo hadashay, waxay tiri sidee baan gabdhihii aan weli meeshaydan war idinka waayay, gabdhihii miyaan meeshii laga dadin? Mayaanu niri. Injineer bay ku soo reebtay, injineerkii baa dhisay. Waa kuwaa maanta daracaas ay fadhiyaan. Balbalo kuma sheegi karno, waxaanu dhihi karnaa waa qasri.
Gabagabadii, Danjire Sureer Abshir Hamaan ayaa afka ku dhufatay inay wax la qaban doonto ururka haweenka ee Kalwo, islamarkaana la kobcin doono ururka.
Xaruntan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xaruntii la dayactiray oo la dhammaystiray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaruntan waa la kobcinayaa, waana la shaqaynaynaa, waana xaruntan dhidibadaa loo aasayaa haddii Alla idmo. Waa hawshu waa soconaysaa. Marka waxaa weeye ku talagala, xaruntan waa ballaarinaynaa haddii Alla idmo. Salaamu calaykum. Waa ballaarinaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, idinka mid baan aha anugu.
Sakariya Nuur Faarax, Goobjoog, Garowe.